Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xaamiim, suuratu Sukhruf ayaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Ardaduna soo baranaysa bogbog bay ula socon doonaan insha Allahu tacaala. Xaamim, allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini ee caddaa. Ina anagu jacalnaahu waan yeelnay, qur'aanan qur'aanka ayaan yeelnay, carabiyan carabi ah, lacalakum waxaad mudantihiin, tacqiluuna inaad maaragtay fahantaan ood ku caqli qaadataan. Wa inahu qur'aanku fii ummi lkitaabi wuxuu ku dhex sugan yahay kitaabka weyn dhexdiisa ayuu ahaaday, oo looxul maxfuudka ah ayuu dhexdiisa ahaaday. Ladaynaa agteenna ayuu ahaaday. Lacaliyun mid sarreeye weeye, xakiimun ee xikmad badan. Afa nadribu miyaanu yeelaynaa, cankum xaggiinna miyaan jeedinaynaa, afa nadribu miyaanu jeedinaynaa, cankum xaggiinna miyaan ka jeedinaynaa, addikra qur'aanka iyo waaniga waanada, safxan jeedin, an kuntum inaad ahaateen darteed qowman qolo musrifiina oo maaragtay xadgudba. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu ohan jiray: afa xasibtum miyaad haddii Rabbi ku idmahayo u malayseen inaan jeedinayno cadaabka adinkoo aanan samaynin wixii aan idin farnay? Aahay, wa kan badanah wa kan oo kam in badan arsalnaa aan dirnay min nabiyin nebi fil awaliina ummadihii horreeyey dhexdooda ayaan dirnay. Wa kam in badan ayaan dirnay, arsalnaa aan dirnay, min nabiyin nebi fil awaliina ummadihii hore dhexdooda ahaaday. Wamaa ya'tiihim uma imaanin, min nabiyin nebi uma imaanin, ilaa hadduu u yimid kaanuu waxay ahaayeen bihi nebigaas yastahzi'uuna kuwa ku ciyaara. Fa ahlaknaa waanu halaagnay ashadda kuwa adayg badan minhum ayaga oo Caad iyo Tamuud iyo dadkii ka xoog badnaa ayaanu halaagnay batashan xagga qabashada. Wamadaa waxaa tegey mathalu lawaliina kuwii hore tusaalahoodii ayaa tegey. Walain sa'altum haddaad weydiisid man cidda khalaqa abuuray samaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka layaquulunna waxay dhahayaan oo odhanahayaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiizu allaha raayo qaalibka ah, alcaliimu cilmiga badan. U fiirsada, tawxiid arabubiya way yaqaaneen ee tawxiid aluluhiya la isku hayste. Marka haddii uu qolyaha dadka wacdiyo waxay yidhahdaan dhulka yaa abuuray? Allah. Yaa irsaaqa? Allah. Laa ilaha illa Allah bay ku macnaynayaan. Marka laa ilaha illa Allah in lagu macnayo sidaas waa khalad weeye. Ahay, sababto gaaladuba waa taqaanay intaas. Tawxiid alcibaada ayaa la rabaa. Alladii midka jacala yeelay lakum adinka idin yeelay alarda dhulka mahdan gogolka idinkaga dhigay idinkaga yeelay. Wa jacala yeelay lakum adinka idin yeelay fiiha dhulka dhexdiisa subulan jidad lacalakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad ku hanuuntaan. Waladii allaha nazala dejiyey min asamaa'i xagga samada maa an biyo ka soo dejiyey biqadarin ayagoo qiyaas ah buu soo dejiyey. Ka warrama biyaha haddii laiska soo dejin lahaa, hadda waa wada halaagami lahayn soo maaha? Laakiin qiyaas yar baa lasoo dejiyey oo dhulkii anfacaysa. Waa in lagu xamdiye naqay u baahan tahay. Marka fa ansharnaa markaasaan noolaynay bihii waxaan ku noolaynay baldatan magaalooyin mayitan dhintay. Kadalika sidaas magaalooyinka loo nooleeyey ayaa tukhrajuuna adinkana laydin soo saarahaya. Waladii midka khalaqa abuuray alaswaaja noocyada isku lamaan kullahaa dhammaantood alla abuuray. Wajacala yeelay lakum adinka idin yeelay noocyadaas, wajacala yeelay lakum adinka min alfulki doomaha xaggoodana idin yeelay iyo wal ancaami xoolaha maa tarkabuuna waxaad fuushaan buu idinkaga yeelay. Litastawuu inaad ekaataan darteed calaa duhuurihi korkeeda dhabarkeeda inaad ahaataan. Uma intaas ka gadaalna tadkuruu aad xasuusataan, tadkuruu aad xasuusataan nicmata rabbikum nimcada rabbigiin uu idin galay. Ida stawaytum markaad ahaataan oo aad ekaataan calayhi korkeeda, wa taquulu aad tidhaahdaan subxaana waxaa nasahan oo xumaan oo dhan ka nasahan alladii midka sakhara saqiray oo leeliyey oo sahlay lanaa annaga noo fududeeyey haadaa midkan wamaa kunnaa maanan ahayn lahu asaga muqriniina kuwa awooda. Wa innaa anagu ilaa rabbina xagga rabbigeen lamunqalibuuna kuwa u noqonahaya ayaa nahay. Waa marka doonta la fuulo ama gaadiidka la fuulo ayaad akhrisanaysaa. Wa jacaluu waxay yeeleen lahu alla waxay u yeeleen min cibaadihi addoommadiisii waxay uga yeeleen jus-an qeyb ama gabal ayay alle xaggiisa uga yeeleen. Ina alinsaana ina aadane lakafuurun waa mid kufrin badan mubiinun oo kufgalnimadiisu caddahay. Oo waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdhihii alle, jus bay uga yeeleen. Ilaan jus waxaa loo yidhi ilmahagu waa qeyb kaa mid ah, marka waa qeyb alla ka mid ay dheheen malaa'igtu.
Bal iska badaaye, ittakhada wuxuu samaystay, ma wuxuu samaystay Alle, mimaa shay yakhluqu oo abuuray, banaatin ayuu gabdha ka yeeshay. Wixii uu abuuray miyuu qeyb gabdha ka yeeshay, gabdha qeyb kasta ka dhigay? Wa asfaakum, adinkana wuxuu idiin xulay oo idiin dooray, bilbaniina wiilashii. Ayagoo gabdhahay nacbaayeen, wiilashay jeclaayeen. Marka gaaladii hore marka waxay yidhahdeen wiilasha annagaa leh, gabdhahana Alle waa malaa'igtu waa gabdho bay yidhaahdeen. Marka cadaalad darradooda, ayagoo awalba baatil kusii socday, bay cadaalad darra masna sii xukumeen. Wa idaa goorta bushira loo bishaareeyo axaduhum midka ayaga ka mid ah bimaa shaygii daraba uu yeelay liraxmaani Allah raxmaanka mathalan tusaale, dalla ay saara wuxuu ahaanahayaa wajhu wejigiisu muswaddan mid madow. Gabar marka la yihahda gabar baad dhashay, waa ka nixi jireen. Islaamkaa ciseeyey gabdhihii, kor u qaaday xuquuqdii ragga iyo dumarka, simay, garab istaagay. Qur-aanka wax badan baa u dooday maaragtay gabdhaha. Wa huwa asagoo kadiimun mid la caburiyey ah oo murugaysan. Awaman yunasha'u, awa jacaluu miyay yeeleen man cid yunasha'u la barbaarshay filxilyati isqurxin dhexdeed, wa huwa isagoo filkhisaami doodiisa dhexdeeda hayru mubiinin mid aanan caddaysan karin ah. Wa jacaluu miyay yeeleen, waxay yeeleen almalaa'ikata malaa'igta, aladiina malaa'igtaasoo hum ayaguba cibaaduraxmaani addoommaha Alle ah, inaathan dhadig miyay ka yeeleen? Ashahiduu miyay goob joog ahaayeen oo xaadireen khalqahum abuurkooda markii la abuurayey miyay xaadireen oo markaas gabdha inay yihiin bay ogaadeen? Satuktabu waa la qori doonaa shahaadatuhum markhaatigooda waa la qorahayaa, wa yus'aluuna waana la weydiinahayaa maalinta qiyaame. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen low shaaa hadduu dooni lahaa alraxmaanu Allah raxmaankaa maa cabadnaahu maanaan caabudnin. Allahba raalli ka ah inaan sanamyada iyo waxyaabaha kala barin oo caabudno. Dhaqan xumay la yimaadeen kale basna tii baa lagu ridinahayaa oo Alla ku ridinayaa. Maa lahum uma sugnaanin bidaalika arrinkaasi min cilmin wax cilmiyo ogaansho ah uguma sugnaanin. In hum ay maahum ma ahanin ilaa yakhrusuuna kuwo oo mala awaalaya maahane wax kale ma ahan. Aw yaxsuduuna aw yakdibuuna, ilaa yakdibuuna kuwo been sheegaya maahane wax kale ma ahan. Am amase marka lagu macnayn mayo waxaa leedahay bal iska badaayaad leedahay, munqadica weeye bashaan. Bal iska badaaye, ataynaahum miyaan siinay kitaaban kitaab miyaan siinay min qablihi qur-aanka ka horow? Ma kitaab baa la siiyey oo fahum ayagu bihi qur-aankaas mustamsikuuna kuwa haysta oo ku dhegan miyaa kitaabkaas? Ha la yimaadeen. Bal iska badaa in kitaab la siiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa anagu wajadnaa waanu helnay aabaa'anaa aabbayaasheen baan ka helnay calaa ummatin oo diin korkeed ku sugan, wa innaa anaguna calaa aathaarihim raadkooda muhtaduuna kuwa ku hanuunaya ayaa. Mujaahid, Qataada ay ku fasiri jireen ay calaa immatin hay. Taasna waa maaragtay in hamzada lahoos dhigo, waa qiraa'o kale wey, imma in la akriyo maaragtay sida Jawhari ay leeyihiin. Marka dariiqo kuwa ku sugan bay markaas noqonaysaa marka sidaas la yidhaahdo. Ma.